Runtii shacabka Soomaaliyeed taan hataba sheegay kabsashila ka jara cudurkii leydhiya laha ku kabsado hay cudurrada leydhiyi shabaabka kumade, shabaabka kumade. Marka markiisa ha bilaawday shabaabka iyo sanadadii inka horreeyey arartii USA qabi iyo mayla raayo saameyntii USA bulshada ka waadhaday geeka male walaal ha ku bogsido hayo kumadeet meelo kulata gabarti Soomaaliyeed iyo kulata culamada adduunkaay caafimaadka baadhaay cudurrada aan la dabargoyo caashaqa ha lagu daro. Saddex cudur ayaa jiray ay leedahay. Marka cudurrada jari oo dib u dhac sheeni welina raagani dambooy yaa shabaabka kumid ayi, laakiin mayla raayay sidii USA ka bilaawday ama arartii us hordhaan qabi ma qabo geeka isu dhadhuumasho ka jara. Marka wali lahaa shacabka Soomaaliyeed mayla raayay us hataba walbadana qobsamay halag madoobay shabaab madi horana qaladi diinta islaamka haneenka gabadi wali lahaa mayla raayay sahataba liin fahmi mayla raayay tuug mayla raayay umatadii jeebanaaysaday xoolo iyo weydiisadahay shabaab. Marka usuuna halag madoobay halku horseeday dhammaystira aan baahanya. Runtii dowladda Soomaaliyeed ee geeka jarta mayla raayay dadaal badan la galay, dagaalo la galay walwada ogi, welina diyaaraan atay in mayla raay dagaaladaas la dhammaystira, gobolladana laku tirtira, shacabkana inaysu dowladdiis iyo ciidamadiis isu garab suro ma kala dardaarma fadi.
Su-aala ka dambeyd, wali roogta gobolka Bakool oo deegaan doorashada taada hayti may ka jirtay meelo inta badan eed shabaabka iyo dhibaatooyinka maanaha ee ku kujaysadeen, bal walaad rajeeya soo mase walaada kiingma wada sanadadan hadareer manaha wala isku bedeli doona?
Already waa bilaawatay in wala isbedelaan. November 2028 ee gobolka inka damboyti madii ana kooyay igeek naftiya farqiga aan dhahoy oo Ilaahay ka mahadsan, farqiga aan dhahoy oo ah xagga mayla raay horumarka iyo fahamka shabaab wala u siiyey. Hadda gobolka Bakoolna mayla raay awal wali ka astaysanayay difaacidda dalka oo runtii aan ero koro gobollo badan iyaku ka horreeyey taariikhda reer Bakool leeyin taariikh anqarsamaanow. Wali kumad ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre mariis habooqdii waxyaalaha uusa ka aragay oo runtii warbaahinta caalamka uusa la wadaagay wali kuma haytay ini magaaladan controlsha dhalinyaro voluntary ah oo subaxii intay ka lahada ciidan un hayna ardayda iskuullada iyo dhalinyaradii yaryarayti dadka magaalada hagalaayaan iyo caanada la sheenayo inti geed qaadadan ani geliyaayaan ka kontroolayaan bal caanadan hataa anigo la hadhahgeliyi karo. Marka dad Ilaahay in abuuri dhiifoon mayla raay difaacidda iyo jacaylka deegaansha iyo guud ahaan dalsho oon qaban welwelma ku qaba mayla raay inuu kamalamaayaan shabaab iyo walamada reer Bakool. Markii oon wali lahaa reer Bakool hambaliyo sagaar ee siinka hambaliyeeye dareenkaas iyo damiirkaas dadnimada leh ee Soomaalinimada leh ee wadaniyadda leh oo mayla raay isan ka sugantiino Ilaahay nasiibkiinka waalay iska hambalyeeyana. Marka wali lahaa shabaabna wali wahaa ma eri Xasan Aadan Samatar, ma eri Xasan Aadan Samatar heesay, ma eri lambeengorada geeko ma geeko warshay gaabade galanka gebishi gale. Marka shabaab geeka galanka gebishi ka jara hal dhamaystiro.